Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey dalka ka waday dadaallo lagu samata bixinayo dadka iyo duunyada ay abaartu hayso ayaa muddo 10 cisha gudahood ku kicisay ceelka deegaanka Coodanle oo xilligan ay baahi weyn u qabeen dadka iyo xooluhu, maadaama ay jirto abaar saamaysay dad iyo duunyo. Kicinta ceelkan waxaa kabaha u xidhay muddo 2 cishaana kor joogay oo ka shaqaynayay ilaa lagu guulaystay kicinta ceelkani isduwaha wasaaradda biyaha gobolka Togdheer iyo injineero ka tirsan wasaaradda. Markii uu soo dhammaaday howlgalkii lagu kicinayay ceelkan deegaanka Coodanle, waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha gobolka Togdheer, Mustafa Maxamed Ismaaciil Mustafa Laambad, iyo qaar ka mid a odayaasha deegaanka, iyagoo bulshada deegaankaasi ugu baaqay inay ilaashadaan ceelkani.
Horey waxaa mahad iskale Ilaahi subxaana wa tacaala noo sakhiray ceelka Coodanle oo ahaa ceel xasaasi ah, iyadoo lagu jira waqti abaar ah, culayska ugu badanna ceelasha uu saaran yahay ka mid ah, oo xoolaha ugu badan ee ceel ka cabaa ee gobolka Togdheer ay ka cabaan ceelka Coodanle inuu naga fadhiistay oo uu jabay. Sidaa ogtihiin, ceelasha dhaadheer way kharash badan yihiin, ku talagal iyo wax u diyaarsan oo qalab ah oo markaa noo yaalayna may jirin. Nasiib wanaag, wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka, wasaaradda biyaha waxay ka duushay ceelkaasi in aanu wiig fadhiyin. Alaabtii baa loo dalbay, intii Hargeysa iyo Burco laga helay mooyaane intii kalena waanu dalabnay, waddamada dariskaa looga dalbay. Intii la sugaayay unbay naga maqnayd. Muddo 10 cashaabaan waxaan gaadhin ayaa laga soo jawaabay, waa la kiciyey. Waxaa xusid mudan, iyadoo aan ceelkii weli biyo laga soo saarin oo shaqadii ku socoto, in xoolihii iyo gaadiidkii ka dhaamin lahaaba ay diyaar yihiin. 10-kaa casho uu fadhiyana ay meehanaab ahaayeen. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa noo suurtageliyey oo maantaba raxmaddiisa ka waraabiyey oo biyihii dhulka hoostiisa ku jira aanu u soo saaray. Mar labaad waxaan u mahadnaqanayaa wasiirada wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirada dowladda hoose oo iyagoo iyaga aan ahayn wasiiradii biyaha culays badan uu saaraa, nala dareemayey, saacad walba nala soo hadlayey, iyagoo dareemayey culayska ceelkan uu leeyahay. Wayana waa uga mahadnaqayaa dareenka ay nala qabaanoo wasaaradaha kale iyo wasiirada badan qaar baa nala dareemin dhibtii culayskaanu qabno, laakiin wasiirada nala dareemay iyagaan biyaha shaqadoodu ahayn ee marka dhibaata jirta nala shaqeeya waa u mahadnaqaynaa. Qaar badan oo kale oo iyana saa noola shaqeeya waa jiraan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hawshii aanu ka bilownay 6dii saaka, Ilaahay hadeer buu noo soo gebagabeeyey, biyihii waannu ka hellay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mahadda koobaad waxaa iskale wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ceelkani waa ceelkii Coodanle, waa ceel meel xasaasiya ku yaalla, waa ceel marka run la sheegayna jabiddiisa iyo qarashkiisu dowladda ku fara badan yahay, naaficiisuna dadka u badan yahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan, mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay qayladhaantaasi cid kastoo ay soo gaadhay ama cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday isuduwo tahay iyo hadday agaasimo tahay iyo hadday wasiir tahay iyo hadday tahay haddii badanka iyo dowladba, dhammaantiin aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii kastee dhawaaqaasi gaadhay ceelkaa fadhiya.
Madaxweynaha meesha waxaa isugu yimi afar gobol, Cayn iyo Sanaag iyo Buuhoodle iyo Togdheer, dad laxaadlaa isugu yimi. Waad arkaysaan, gaadhigu wuxuu taagan yahay 5 habeen. Waxaanu leenahay oo odayaashii hore bay yidhaahdeen ee labaad baanu doonaynaa.
Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaa. Mahad Ilaah baan idinkana wadiin mahad celinaynaa. Waa ku mahadsantihiin, dadkiinnii iyo dalkiinniba wuxu qabateen. Intaas wadibeeda ka leeyahay, waa ku mahadsantihiin. Ceelku wuxuu ku yaallaa meel xaasxaasi oo dad badan, dad badan, dad badan. Ceelku waa meeshuu ku yaalla, babcadda ku yaallaa waa bobcad dal badan oo hawd iyo waqooyiba dadka kaga yimaado, waa dad badan tahay. Ceelka biyihiisuna waa yar yihiin. Waxaanu idinka codsanaynaa ceel labaad oo noo kaaba, oo ceel labaad oo noo kaaba inaad noo qodaan oo aad noogu labaysaan.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.